Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogtahay in hal xidid oo xirmay uu kugu keeni karo dhimasho 20 daqiiqo gudahood ah? Cilmi baarisyo caafimaad oo dhowaan la sameeyey ayaa muujinaya in fahamka iyo ka hortagga sagaalka sababood ee ugu badan ee keena waxa la dhaho wadne qabadka ama heart attack ay badbaadin karto boqolaal qof oo Soomaali ah sanad kasta. Waa Dr. Cabdimajiid Cabdisalaan oo idinle kusoo dhowaada kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness. Halkan waxaad ka heli doontaan wacyigelin caafimaad oo ku salaysan aqoon sugan iyo cilmi baarisyo xaqiiqa. Kanaalkan waxaan kaga hadalnaa mowduucyo muhiim ah sida helidda hurdo wanaagsan, caafimaadka maskaxda, ka hortagga cudurrada dabada dheeraada iyo maareynta walbahaarka. Muuqaalkeennan maanta waxaan diiradda ku saari doonaa mowduuc halis ah oo saameyn weyn ku leh caafimaadka bulshaweynta Soomaaliyeed, waana wadne qabadka ama heart attack. Waxaan si kooban u sharaxi doonaa waa maxay wadne qabadku, sagaalka sababood ee ugu badan ee keena maxay yihiin, calaamadaha lagama maarmaanka ah ee la dareemi karona maxay noqon karaan ama qofku isku arki karo, iyo sida lagu ogaado. Marka koowaad waa inaan fahnaa sababta wadnuhu uu muhiim noogu yahay si aan u garanno maxaa dhaawici kara. Wadnuhu waa bam yar oo jirkaaga gudihiisa ku jira, waxaanu si kala go' lahayn ugu shubaa dhiig nadiif ah oo quudiya xubnahaaga laga bilaabo maskaxda ilaa ciribta. Haddii aan si kooban iskula fahnay shaqada wadnuhu waxa ay tahay, hadda waxaan isla eegi doonaa qeexid kooban waa maxay wadne qabadku ama heart attack. Wadne qabadku ama heart attack waa marka xidid muhiim ah oo dhiigga u qaada wadnuhu uu xirmo. Haddii dhiiggu uusan gaarin qayb ka mid ah wadnahaaga, unugyada halkaas ku jira way dhintaan, taasoo keeni karta dhimasho degdeg ah. Hadda waxaan isla eegaynaa sagaalka sababood ee keena wadne qabadka ama heart attack, inagoo u dul istaagi doona qodob qodob. Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa kolestaroosha xun ama LDL waxa la dhaho. Kolestaroosha xun ama LDL-ku waa dufan aan fiicnayn oo si aamusnaan ah ugu urura derbiyada xididada wadnahaaga. Haddii uu dufankani gudaha xididada dhiigga si qarsoodi ah uga buuxsamo, waxa uu xanibayaa qulqulka dhiigga ee ku socda wadnaha. Wadnuhuna wuxuu bilaabayaa inuu si xanuun badan u tamar dareeyo ilaa ugu dambeynta uu gebi ahaanba istaago. Sababta labaad waxay noqonaysaa dhiigkarka ama hypertensionka waxaa la dhaho. Dhiigkarku waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee keena wadne qabadka, waxaana loo yaqaanaa silent killer ama dilaaga aamusan, sababtoo ah calaamad toos ah haba yaraatee ma laha. Daraasado badan oo la sameeyey ayaa waxa ay tilmaamayaan in saddex meelood meel ahaan dadka waaweyni ay qabaan dhiigkar aan la ogeyn, taasoo halis weyn ku ah caafimaadkooda wadnaha. Sababta saddexaad waa sonkorowga ama diabetes mellitus waxa la dhaho. Sonkorowgu waa cudur khatar weyn ku haya wadnahaaga. Ma aha oo keliya inuu kordhiyo macaanka dhiigga ama sokorta dhiigga. Cilmi baarisyo badan ayaa oo la sameeyey ayaa muujinaya in dadka qaba sonkorowgu ay halista wadnaha qabadka ugu jiraan laba jibaar ama ka badan dadka aanan qabin. Sonkorowga sare ma aha oo keliya dhibaato qadhaadh, wuxuu si qarsoodi ah u dhaawacaa xididada dhiigga iyo muruqyada wadnaha, taasoo meesha ka saaraysa ogsajiinta muhiimka ah ee wadnahaaga. Marka unugyada wadnahu ayna helin ogsajiin ku filan, waxay bilaabaan inay shaqadooda si liidata u gutaan, taasoo keeni karta wadne xanuun iyo wadne qabad. Sababta afraad waa cabista sigaarka. Ma ogtahay in sigaar cabistu aysan keliya ahayn caado, balse ay tahay qarax aamusnaan ah oo si tartiib tartiib ah u dilaya xididada dhiigga? Daraasad ama cilmi baaris ay samaysay American Heart Association 2021-kii ayaa waxay muujinaysaa in dadka sigaarka cabba ay 70% u badan tahay inay la kulmaan dhiig joojin ama blood clot inuu samaysmo marka la barbar dhigo kuwa aanan cabbin. Xitaa hal sigaar ah maalintii si joogto ah loo cabo waxa uu sababi karaa dhibaato culus oo wadnaha ah. Sababtuna waxa weeyaan nikotiinta ku jirta sigaarku waxay cidhiidhi gelinaysaa xididada dhiigga, taasoo adkeynaysa in dhiiggu si xor ah u qulqulo. Cabista sigaarku waxay kicisaa ama stimulate garaysaa habdhiska dhiig joojinta, coagulation systemka.
Taasoo kordhisa suurtagalnimada in xididadu xirmaan oo thrombus ama xinjir ay samaysanto, xinjirtaasina ay hakiso qulqulkii dhiigga ee gaadhayay xididada wadnaha. Sababta shanaad waa qofka oo leh miisaan xad dhaaf ah ama qofka oo ku jira obesity. Qof kasta oo culayskiisu sii kordhayo wuxuu si tartiib tartiib ah u fuulayaa jaranjaro keeni karta wadne istaag. Cilmi baaris lagu daabacay wargeyska la dhaho Lancet 2019-kii ayaa tilmaamaya in xitaa 1 kiilo oo dheeraad ahi uu kordhin karo khatarta cudurrada wadnaha ilaa 4%, gaar ahaan marka uu baruurtu ku ururto agagaarka caloosha. Sababta lixaad waa dhaqdhaqaaq la'aan ama physical inactivity waxaa la dhaho. Ma ogtahay in jidhkaagu marka uu muddo badan fadhiyo uu si gaabis ah u dhaawacayo wadnahaaga, xitaa adiga oonan dareemin? Cilmi baaris ay daabacday Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee la dhaho WHO ayaa waxay tilmaamaysaa in dadka aan samayn haba yaraatee wax jimicsi ama dhaqdhaqaaqa ay halis ugu jiraan in ka badan 20% inuu ku dhaco wadnaqabadku ama cudurrada kale ee wadnuhu marka la barbar dhigo kuwa jimicsiga sameeya. Jimicsi la'aantu waxay keentaa inay xinjir samaysanto, ay dhiigga ku samaysanto, in dufo badan uu ku ururo waxa weeyaan xididada dhiigga, in cadaadiska dhiiggu uu kor u kaco. Haddaba Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxay talo ku bixisay in qof walba sameeyo ugu yaraan 150 daqiiqo oo jimicsi dhexdhexaad ah toddobaadkii, sida socod degdeg ah, dabaal ama ciyaar fudud. Tani waxay ka dhigan tahay in qofku keliya 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo si maalinla ah uu u sameeyo ama weegi 5 cisho uu ka sameeyo, taasoo badbaadin karta noloshaada. Hadda isweydii, ma tahay qof fadhiya in ka badan 6 saacadood maalintii adigoo jirkaagu haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa uu sameyn? Haddii jawaabtaadu haa tahay, waa waqtiga aad ka bixi lahayd fadhi badan si aad wadnahaaga u badbaadiso. Sababta toddobaad waa walbahaarka joogtada ah ama chronic stress waxa la dhaho. Walbahaarka joogtada ahi ma aha oo keliya dhib maskaxeed, waa dhaawac toos ah oo gaaraya wadnahaaga. Marka aad walwasho, jirkaagu waxa uu sii daayaa hormoono ama dheecaano la dhaho adrenaline iyo cortisol, kuwaasoo si joogto ah u kiciya qaraaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga. Daraasad ay samaysay Harvard Medical School 2020-kii ayaa waxay tilmaamaysaa in dadka leh chronic stressku ay u nugul yihiin inay la kulmaan cudurrada wadnaha, xitaa haddii aysan lahayn dhibaatooyin kale sida cortisol sare ama sonkorow. Sababta sideedaad waa family history ama taariikhda qoyska, haddii qof waxa weeyaan dhibaatooyinka wadnaha qaba uu familiga jiro. Ma ogtahay inaad halis sare ugu jiri karto wadnaqabad keliya sababtoo ah qof ehelkaaga ah uu horay u qabo? Hidde-siduhu ama geneticsku wuxuu door weyn ka ciyaaraa qaabka xididada dhiigga, heerka kolestaroolsha iyo sida dhiiggaagu uga falceliyo. Sababta sagaalaad ee ugu dambeysa waa da'da ama age-ka waxa la dhaho. Da'du ma aha keliya tiro sannado ah, waa arrin si toos ah u saameysa caafimaadka wadnahaaga. Isla fiirino calaamadaha lagu garto wadnaqabadka ama heart attack. Waxaa ugu muhiimsan qofka oo dareema xanuun xabadka ah ama chest pain, ama laabta uu ka dareemo xanuun saa'ida, culays, ciriiri ka saaran laabta ama xabadka. Waxaa kaloo dareemi karaa neefqabad, shortness of breath. Qofka waxa uu dareemayaa in neeftu ku yartaa xitaa qofka oo fadhiya ama wax yar oo socda sameeyey. Waxaa kaloo dareemi karaa xanuun ku faafa gacanta bidix, qoorta, daanka ama dhabarka. Tani waa calaamad classic ah ama runtii waxyaalaha ugu badan ee lagu garta ayay ka mid tahay. Gaar ahaan waxay ku badan tahay calaamadani ragga, inuu qofku dareemo xanuun, xanuunka uu ka dareemayo laabta ee uu weliba qeybta bidixda ah uu ku faafayo waxa weeyaan gacanta bidix, qoorta, daanka ilaa dhabarka. Waxaa kaloo qofku dareemi karaa daal daran iyo dhidid aada u badan, oo qofku uu dareemayo daciifnimo aan caadi ahayn iyo dhidid aan sabab lahayn, gaar ahaan qeybta sare ee jirka. Halahaasa ugu muhiimsan. Haddaba sidee loo ogaadaa wadnaqabadka ama heart attack? Markuu qofku dareemo calaamado laga yaabo inay ku tusayaan wadnaqabad, sida xanuun xabadka ah, dhidid badan iyo neefta oo kugu yaraata.
Waa muhiim inaadna sugin. Baaritaan degdeg ah ayaa muhiim ah si loo xaqiijiyo haddii wadnuhu uu si caadi ah u shaqeynayo. Dhakhaatiirta ayaa adeegsan kara qalab gaar ah oo wax ka ogaanaya qaraaca wadnaha iyo dheecaano muhiim ah oo jirka laga baaro si loo ogaado in wadnuhu dhaawac soo gaadhay. Baaritaanadani waxay caawin karaan in si degdeg ah loola tacaalo xaaladda noloshaada si loo badbaadiyo naftaada. Gabagabadii iyo gunaanadkii, wadnahaagu waxa uu kuu shaqeeyaa 24-ka saacadood, laakiin adigu ma tahay qof ilaaliya xaaladda ama badqabka wadnihiisa? Ha sugin calaamadaha halista ah inay kuu yimaadaan. Muuqaalka xiga waxaan kaga hadli doonaa, muuqaalkeenan kan ku xigi doona waxaan kaga hadli doonaa mowduuc muhiim oo ah sidee ayaa loo daweeyaa, sidee ayaa looga hortagaa wadnaqabadka si aad naftaada iyo qoyskaagaba aada u badbaadiso. Muuqaalkeenan maanta uu kuu faa'iideeya fahamka waa maxay wadnaqabadku. Fadlan ha iloobin inaad soo subscribe garayso kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness si aad toddobaad walba uga hesho talooyin caafimaad oo muhiim ah oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale ha iloobin inaad like-ta saarto muuqaalkan si fariintan u gaarto dad badan oo noloshooda wax ka bedeli karto. Waxaa sii share garee muuqaalkan si aad bulshada Soomaaliyeed uga caawiso helitaanka wacyigelin caafimaad oo tayo leh. Comment-ka noogu reeb su'aalahaaga, fikradahaaga ama waayo aragnimadaada. Jawaab celintaadu waa noo muhiim. Waxaan nahay bulsho isjecel, iswacyigelisa, isla markaana istaageerta. Waxaan iga tegayaa ammaano Allah iyo is arag dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.